Meyer ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasibad si ballaaran loo soo agaasimay oo jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Boorama ay ku xuseeyeen sanad guuradii 36aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ka qaateen xornimadooda gumaystihii Faransiiskii ee dalkaasi ka talinayay. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay meeyarkii hore ee caasimada dalka Jabuuti iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo shacab aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdikariin Muuse Maal oo ahaa qabanqaabiyihii xafladani, waxaana uu dadka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey munaasibadii 36aad ee ka soo wareegtay markii shacabka reer Jabuuti ay ka qaateen xornimada gumaystihii Faransiiska oo ku beegnay 27kii Juun 1977dii. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Shicibka Jabuutina waa reer Booramiya Selel. Sidaa darteed ayaan sanad guurada aan ugu soo dhowaynaynaa oon ugu dalbaadegaynaa dadka reer Jabuuti ee caawa halkan fadhiya. Aad iyo aad bay qalbiga iyo indhaha iyo u soo jiidanayaan, waanayna farxad gelinayaan.
Reer Jabuutiya baan ahay. Caawana Ilaahay mahadii waxaan maaragtay ku ciidaynaa Boorame. Waxaan leenahay, walaalku kolkaad faraxsan tahay waa inuu kula farxaa, waa inuu ku garab joogaa. Sidii reer Boorame way muujiyeen baan leeyahay anigu. Inta Jabuuti joogtana kolkay xafladda maanta telefisyoonada ay ka arkaan siday u taabanayso dema Maraykan.
19 sanaan jiray. Habeenka habeenkuu ahaa siduu yarkaa caawa u farxaansan yahay yaan u farxaansanaa. Waxa weeji inaan 36 sano kadib magaalada Boorama ugu ciido habeenkii calanka Jabuuti la saaray. Cimri baa ila sugay, nasiib baa i siiyey. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waan farxad baan nii hambalyeynayaa, waxaana nagu soo dhawaynayaa salaanta Islaamka.
Ayaa afkii reer Jabuuti caawa oo shucuurteeda aad u wanaagsan tahay, farxad waxaan ismoodaynaa Jabuuti joogno caawa. Waxaan ba u malaynaa gebi ahaanteena in calankii Jabuuti halka u taagnaan hoos joognaba, anagoo dalkaygii joogin oo dalkii walaalkay walaalahay joogna oon maanta faraxsanoo calankaygina sidano yaa leena waa kaa calankaygan.
Waxaana munaasibadani ugu dambayntii soo xidhay meyer ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana uu ka waramay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle suukan keena xafladda tan aan ugu dabaaldegayno maanta sanad guurada cusub ee 36aad ee Jabuuti. Waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Waxaan halkan hamanta jaaliyadda Jabuuti ee nala joogta degmada Boorama een maamulkeeda nahay. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan kulligiin. Sidaad ma caawa farxadda u dareemaysaan baan u dareemaynaa, maadaama aad tihiin dad walaalahaya ah, dad aan isku eheliyo nahay deris. Maanta waxay ahayd 26kii Juun, waa maalintii Somaliland ay ka qaadatay gumaysiga xornimada. Taa tu la mida waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland oo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay socotay munaasibadani ayaa waxaa la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya xuska maalinta 27ka Juun oo ku beegan maalintii ay xornimada qaateen dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi laga dareemayay farxad, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay heese kala duwan oo u badan ammaan, islamarkaasina ay u qaadayaan calankooga iyo madaxweynaha dalkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.